Kulanti habboon dhammaantiinbaa saaxiibadayna daawadow, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaan waxaa ka mid a hogaamiyaha mucaaridka ee dalka Kenya Raila Odinga oo ku eedeeyey xukuumadda madaxweyne Uhuru Kenyatta inay ku fashilantay sidii ay Soomaaliya uga difaaci lahayd badda Kenya. Ra-iisul wasaaraha waddanka Maxamed Xuseen Rooble oo shaaca ka qaaday xilliga ay bilaabayaan doorashooyinka golaha shacabka iyo goobta ay ka bilaabi doonaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si yaab leh uga hadlay doorashada xubnaha Somaliland ku matalaya aqalka sare ee Soomaaliya oo dhowaan lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wadamada ku midaysan ururka Jaamacadda Carabta oo taageeray go-aankii dhowaan ka soo baxay maxkamadda ICJ, garab istaagna u muujiyey Soomaaliya. Iyo dowladda waddanka Britain oo ballan qaaday inay sare u qaadayso dibudhiska iyo tababarada ay siiso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne inala ogolaadee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid waqtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowga. Aynu ku bilowno sidii horudhacaba aad ku maqasheen saaxiibayaal, hogaamiyaha mucaaridka ee waddanka Kenya ayaa dhaliilo xooggan u jeediyey xukuumadda talada hayse ee madaxweyne Uhuru Kenyatta oo uu sheegay inay si cad ugu fashilantay inay Soomaaliya ka difaacdo qeyb ka mida biyaha dalka Kenya, sida uu hadalka u dhigay. Hogaamiyaha mucaaridka ee dalkaasi Kenya Raila Odinga ayaa sheegay in xukuumadda madaxweyne Uhuru Kenyatta aysan dadaal dheeraada ku bixinin sidii ay u abaabuli lahayd qorshayaal ay uga hortegayso go-aanka dowladda Soomaaliya loogu xugmiyey qeyb ka mida biyaha dalka Kenya oo uu sheegay in dadkeedii ay ka jeefteen. Hogaamiyaha mucaaridka ee waddanka Kenya Raila Odinga ayaa go-aankii dhowaan ka soo baxay maxkamadda cadliga Qaramada Midoobay ee ICJ waxa uu ku tilmaamay mid aan u cuntami doonin shacabka Kenya, waxaana uu ku eedeeyey xukuumadda madaxweyne Uhuru Kenyatta inaanay bixinin dadaal dheeraad ah oo ay ku abaabulayso qorshayaal ay uga hortegayso in Soomaaliya loo xugmiyo biyaha Kenya. Mister Odinga waxa uu sheegay in ay jireen tallaabooyin badan oo ay ka gaabisay dowladda Kenya, kuwaasi oo haddii ay qaadi lahayd laga hortegi lahaa xukunka ka soo baxay maxkamadda Qaramada Midoobay ee qayb badan oo ka mida biyihii ay ku tashanayeen shacabka Kenya lagu sheegay inay ka mid yihiin badweynta Soomaaliya. Mister Odinga oo ay waraysi ka qaaday warbaahinta maxalliga ee waddanka Kenya ayaa ugu baaqay shacabka waddankaasi inay ka dhiidhiyaan go-aankii ka soo baxay maxkamadda loogu yeeray cadaaladda, sida uu hadalka u dhigay, ee ICJ, waxaana dhanka kale uu u soo jeediyey dadweynaha Kenya in ay ka hor yimaadaan dowladda madaxweyne Uhuru Kenyatta oo uu sheegay in ay ku fashilantay difaaca hantida ay leeyihiin shacbiga Kenya. Hogaamiyaha mucaaridka oo ku guda jiray waraysigiisa ayaa ku tilmaamay go-aankii ka soo baxay garsoorayaasha Qaramada Midoobay ee fadhiya magaalada Heeg mid baalmarsan cadaaladda, islamarkaana aan lagu salaynin xaqiiqda ka jidha soodinta badda ee Soomaaliya iyo Kenya, waxaana uu tilmaamay in aysan marnaba Kenya ka tanaasuli doonin biyaheeda. Hogaamiyaha mucaaridka ee waddankaasi Raila Odinga oo xifaaltan adag oo dhanka siyaasadda kula jira dowladda madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa u muuqday mid uga faa'iidaysanaya guuldarrada Nairobi kasoo wajahday biyaha ay muddada dheer sida indhala-aanta ugu doodaysay ee ka mida badweynta Soomaaliya, kuwaasi uu dhowaan go-aankama dambaysa ay ka gaadhay maxkamadda dhanka cadaaladda ee Qaramada Midoobay. Raila Odinga waxa uu sheegay in go-aanka maxkamadda.
Ee Soomaaliya loogu xugmiyey biyahaasi uu ku yimid dayacay samaysay xukuumadda Madaxweyne Uhuru Kenyatta, islamarkaana ay iskala dhigatay, taasi oo aan ahayn mid u cuntami kadha shacabka Kenyaanka ah. Eedeymaha uu hogaamiyaha mucaaridku u soo jeediyey madaxweynaha dalka Kenya waxaa ka mid ah in sidoo kale aan la samaynin ficilo looga dhiidhinayo markii uu soo baxay go'aanka maxkamadda ICJ 12-kii bishani, isaga oo tilmaamay intaasina ay muujinayso ku qanacsanaan shacabka iyo dowladda Kenya ee la xidhiidha go'aanka maxkamadda. Waxa uu yidhi: markii uu soo baxay 12-kii bishani go'aanka qallafsan ee cadaaladda ka fog, waxaynu rajaynaynay in shacabka Kenya iyo dowladooduba ay ka dhiidhiyaan natiijadaasi, islamarkaana ay si cad u sheegeen in biyuhu ay yihiin qayb ka mida kuwa dalka Kenya, islamarkaana aan loo ogolaan doonin inay qaadato Soomaaliya. Waxaana uu sheegay xitaa inaysan dowladdu cod sare loo qaadayo uga hadlin go'aanka maxkamadaasi, marka laga soo tago waxyaabo aan sidaasi u buurnayn. Hadalka hogaamiyaha mucaaridka ee Kenya Raila Odinga waxa uu u muuqday mid la iskaga horkeenayo shacabka waddankaasi iyo sidoo kale dowladda Madaxweyne Uhuru Kenyatta, kuwaasi oo aan markii horeba isku wanaagsanayn, iyadoo shacabka dalkaasi ay si weyn qaarkood uga soo horjeedeen sida uu la dhaqmay Uhuru Kenyatta dariskiisa Soomaaliya, khaasatan kuwa qaadka ka macaasha ee degan gobolka Meru. Waxaana Raila Odinga uu tallaabadani u arkaa fursada weyn oo usoo hoyatay, maadaama xukuumadda Kenya uu ku eedeeyey inay si cad ugu fashilantay difaaca biyaha dalka Kenya oo ay iska qaadatay Soomaaliya. Haddii dhinaca kale laga fiiriyana, hadalka Raila Odinga waxa uu u muuqdaa in baalxooftada Kenya aysan meel sii jirin, islamarkaana ay niyadda ka wada og yihiin in go'aanka maxkamaddu uu fulayo, biyahaasina ay yihiin sida loogu xugmiyey Soomaaliya. Go'aanka maxkamadda Qaramada Midoobay ee ICJ ayaa la sugayay tan iyo sanadkii 2014-ii, waqtigaasi oo dowladii ka talinaysay waddanka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ay horgeysay garteeda magaalada Heeg garsoorayaasha jooga, waxaana xilligaasi xukuumadda Nairobi ay ku gacan saydhay in go'aankani uu yahay mid u yaala maxkamad. Dowladda Kenya ayaase markii dambe lagu qanciyey in ay hortagto cadaaladda, inkastoo ay ku doodaysay wax aan meel qabad ahayn. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo khudbad ka jeedinayay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka ee bilowday. Rooble ayaa shaaca ka qaaday in si deg dega loo gudagalayo doorashada xildhibaanada aqalka hoose, islamarkaana la bilaabayo toddobaadka soo socda, sida uu hadalkiisa ku sheegay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa xusay in lagu hormari doono doorashada 46-da kursi ee gobolada waqooyi ku matalaya baarlamanka soo socda, taasi oo ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in arrintaasi uu kala hadlay guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayna u ballan qaadeen in la dadejin doono doorashadaasi. Waxaa kale oo carabka ku dhiftay ra-iisul wasaaruhu in xukuumaddiisu ay dadaal badan ku bixinayso dhammaystirka doorashada si looga faa'iidaysto wakhtiga kooban ee haray, islamarkaana la yskaga soo dhammayn lahaa. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sidoo kale goobta ka sheegay inuu habeen kasta ku ducaysto in doorashada ay soo gabagabowdo iyadoo aysan cidna xagxag ku oolin, islamarkaana shaatigoodu uu nadiif yahay, sida uu ku sheegay khudbadiisa. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka waxa uu tilmaamay in dadaalkooda oo dhan ay iskugu geynayaan sidii loo gabangabayn lahaa doorashada, islamarkaana loo soo dooran lahaa dowladda cusub ee waddanka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo madaxda maamul goboleedyada qaar ay weli ka cagajiidayaan doorashada golaha shacabka, waxaana xusid mudan.
In xitaa Jubbaland iyo Galmudug aysan weli dhammaystirin doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda, waxaana dhowr jeer guddiyada doorashooyinka iyo xukuumaduba ay ugu baaqeen maamul goboleedyadaasi in la qabto doorashada xubnaha ka dhiman aqalka sare ee matalaya dowladda dhexe. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaruhu isagoo aaladda fogaan aragga uga qayb galay bandhig nabadeed buugaagta oo ka socday magaalada Gaalkacyo ayuu maamulada Puntland iyo Galmudug ugu baaqay inay sii xoojiyaan wada shaqaynta iyo iskaashiga ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay horumarka ka socda magaalada Gaalkacyo, isagoona sheegay in lagu gaaray sida bulshada labada maamul ay uga wada shaqeeyeen nabadda iyo xasiloonida. Waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo si guud iyo si gaara uga qayb qaatay nabadda ka jirta Gaalkacyo, qaas ahaan labada guddoomiye ee Gaalkacyo, ciidamada isku dhafka ah iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay xildhibaanadii aqalka sare ee matalayay Somaliland dhowaana lagu doortay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale ergadii soo dooratay ee kasoo jeeday gobolada waqooyi. Madaxweyne Biixi oo ka hadlayay munaasabada lagu xusayay maalinta mujaahidiinta SNM ayaa sheegay in ergadii Xamar doorashada uga qayb galay dhowaan aysan ogeyn waxay ahaayeen rooxaan ama jin, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in ergada wax dooranaysay ay madaxa soo duubteen, taasi oo muujinaysa amni darrada taalla magaalada Muqdisho iyo sidoo kale sida aysan dadkaasi u matali karin shacabka gobolada waqooyi, maadaama ay ku dhiiran waayeen in ay madaxooda oo caadiya codeeyaan. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay inaanay garanayn baajin iyo insi waxay ahaayeen ergada wax ku dooratay magaalada Muqdisho oo madaxa soo gashaday maryo, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu ugu baaqay shacabka Somaliland inay ka dhiidhiyaan wax kasta oo magacooda meelo kale uga qayb qaata iyagoo siyaasad ku raadinaya, waxaana uu sheegay intaasi ay sharafdhac weyn tahay. Weerar afka ayuu ku qaaday Madaxweyne Biixi siyaasiyiinta xilka u raadsaday magaalada Muqdisho, waxaana uu ku sheegay inay yihiin kuwo aan matali karin Somaliland oo dooni raaca. Dhanka kale, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dadkii kasoo jeeday koonfurta Soomaaliya ee deegaanadooda laga masaafuriyey, kuwaasi oo u badnaa shacab kasoo jeeday Koonfur Galbeed. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay arrin yaab leh oo ah sababta dadkaasi loo masaafurinayo, taasi oo ah markii xukuumaddiisu ay awoodi kari weyday sugidda amnigooda, taasi oo ka duwan sababtii ay markii hore sheegeen mas-uuliyiintii kale ee Somaliland oo ahayd in dadkaasi ay halis amni ku yihiin Somaliland. Waxa uu ku yidhi hadalkiisa: waxaynu qaadi kari weynay miisaankooda nabadgelyo ahaan iyo dhaqaale ahaan, waxaana saarnay in ka badan 30 gawaariya, gawaaradaasi oo loo saaray deegaanadoodii, isagoo sheegay in la daba dhigay qarash ay ku maraan wadada, sida uu sheegay Biixi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in gawaarida ay ku masaafuriyeen dadka ka soo jeeday Koonfur Galbeed ee ku sugnaa Laascaanood ay la socdeen ciidamo suga amnigooda ilaa inta ay ka gaarayeen xuduudda maamulka Puntland. Gobolada kale ee aada u hadlaya ee leh waa soo dhoweynaynaa dadkaasi ka tirsan Soomaaliya, waxaynu leenahay 30 sano ayay joogeen, ma jiro qof reer Baydhaba oo lagu dilay Somaliland, taasi oo muujinaysa sida aynu amnigooda u damaanad qaadnay. Waxa uu sheegay in Puntland uu durbaanka u tumay dadkii laga soo qaaday Laascaanood in ay maalin qura toogteen 17 cunug oo aan da-doodu qaangaar dhammayn, taasi oo uu sheegay inay tahay wax lala yaabo markii ay yidhaahdeen waxaynu soo dhoweynaynaa dadkaasi. Madaxweynaha Somaliland ayaa ku eedeeyey madaxda dowladda Soomaaliya inay dayaceen shacabkooda oo maalin kasta lagu xasuuqayo magaalada Muqdisho iyo goobo kale. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in la buunbuuninayo masaafurinta dadkaasi oo uu ku dooday inay si wanaagsan oo bini-aadanimada ugu sarreysa deegaanadoodii ugu celiyeen, waxaana uu sheegay inay ka badbadis tahay waxyaabaha miidiyaha ka socda.
Waa tahay, shirka baarlamaanka Carabta oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar ayaa lagu soo hadal qaaday xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan go-aankii maxkamadda ICJ dhowaan ka soo baxay iyo doorashooyinka Soomaaliya. Ugu horeyn, xubnaha baarlamanka dalalka ku jira Jaamacadda Carabta ayaa si weyn u soo dhoweeyey go-aankii ka soo baxay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ oo Soomaaliya inta badan loogu xugmiyey baddii ay doodeedu kala dhexaysay Kenya. War-saxaafadeed ka soo baxay baarlamaanka Carabta ayaa lagu sheegay in ay u riyaaqeen guusha ay Soomaaliya ka gaadhay dacwadii badda ee muddada soo jiitamaysay. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xubnaha Soomaaliya uga qayb galay shirkaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobada ka soo baxay shirka, waxaana uu sheegay in baarlamanka dalalka Carabtu ay u hambaliyeeyeen Soomaaliya guusha ay ka gaadhay ICJ. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in muddada ay soo socotay dacwadani ay hiil iyo codba la garab istaageen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Go-aanka ay soo saartay maxkamadda caalamiga ah oo ay Soomaaliya ku guulaysatay dacwadii kala dhexaysay dowladda la dariska ah ee Kenya oo muran gelisay qeyb ka mida biyaheeda ayay ururka Jaamacadda Carabtu si weyn u soo dhoweeyeen. Wadamada ururka Jaamacadda Carabta ayaa sheegay inay barbar taagan yihiin Soomaaliya, islamarkaana ay ku faraxsan yihiin go-aanka maxkamadda ICJ ee Qaramada Midoobay ka soo baxay, kaasi oo Soomaaliya loogu xugmiyey biyihii ay isku haysteen Kenya. Dalalka caalamka ayaan intooda badan weli si bareera uga hadlin go-aankii dhowaan ka soo baxay maxkamadda Qaramada Midoobay, iyagoo xeerinaya saaxiibtinimada kala dhexaysa labada wadan oo aysan dhana taageeri karin. Laakiin go-aankani ka soo baxay ururka Jaamacadda Carabta ayaa noqonaya kii ugu horreeyey oo ah cod caalamiya oo ay hesho dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana cadaaladda lagu barbar istaago. Wadamada Carabta waxaa ku jira qaar xiriir dhowla leh Kenya, taasi oo loo arki karo inay madmadow gelin karto xiriirkooda, maadaama ay taageereen go-aanka maxkamadda ee u hiilinayay Soomaaliya. Hadalkani waxa uu ku soo aadayaa iyadoo 12-kii bishani maxkamadda ICJ ay shaacisay xukunka biyaha Soomaaliya ee ay muran ka gelisay Kenya, taasi oo doodeedu ay soo bilaabatay sanadkii 2014-tii, haatanna guul istaraatiiji ay ka gaadhay Soomaalidu. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ahna sanatar laga soo doorto Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Xaaji ayaa kulan la qaatay danjiraha dowladda Britain ee Soomaaliya Kate Foster. Kulanka ayaa waxaa looga wada hadlay iskaashiga labada dowladood ee Soomaaliya iyo Britain ee la xidhiidha arrimaha dib u dhiska ciidamada xoogga dalka. Wasiir Sanatar Xasan Xuseen Xaaji ayaa uga mahad celiyey dowladda Britain tababarka dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in danjiraha dowladda Britain ee Soomaaliya Kate Foster ay sheegtay inay kordhin doonaan tababarka iyo qalabaynta ciidamada xoogga dalka ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab si ay uga guulaystaan islamarkaana gacanta ugu dhigaan sugidda amniga. Dowladda Ingiriiska ayaa waxay ka mid tahay dowladaha taageera Soomaaliya, waxaana tababaro ay siisaa ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed, iyada oo xeero tababar ka furtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaas, nabadgelyo.